Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamo khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba intii wixii Somaliland jecel. Caawa waxaan u soo galay Al-Shabaab landkii ra-iisul wasaaraha sheeganayay, Xamsiya wax ku sheegaan yaa baa dee Laascaanood jooga sidan daawaday. Waxaa la yidhi habar dhali weyde aleela ku waalata, habar dhali weyde aleela ku waalata. Intuu Laascaanood usoo booyay waxaa la yidhi aaba ka yar iga celiyo kaweyn igu soo dah. Al-Shabaab land wax Soomaaliya la yidhaha ma jiraane, Al-Shabaab land baa weeye. Shabaab baa meesha xukunta, Xamar baa hoobiye lala dhacayaa, meelo kale kaloo iska dhaaf ay xukumi kari la'yiin oo maalin walba la qarxinaya. Xaasidnimo iyo jalasnimo yaa dee ma noolaan karaan Somaliland la'aanteed, way caddaatay. Ma socon karaan, mana noolaan karaan, mana jiri karaan. Waxay u daba cararayaan waxa weeyaan jiritaankoodaa ku xidhan Somaliland. Somalilandna way tashatay. Haddaad Laascaanood tagtaan iyo haddaad meel kala tagtaanba, Somaliland waa socoto, dib usoo noqon mayso. Iga wala inaa dib usoo noqonay ha wareerina. Adduunku intuu dhisnaa haddii Ilaahay dib u daayo iyo inka Ilahay dib isugu soo noqonay. Aqoonsiga Somalilandna wuu imanayaa. Meedin muraara dilaaci waxaa u samaynaysaan wax kale weeyaan. Haddaad 1000 jeer joogto iyo haddaad dhisto iyo haddaad ictiraafto SSC eedhe, Somaliland waa socotay. Xamar baad xukumi kar laada, Jubbaland baad xukumi kar laada, Puntland baad xukumi kar laada oo labaduba kaa goosteen. Galmudug baa waxa ka socda maalin walba sida Xamar baa sidaa loo hoobinaya. Tanu way kala dhaqaaqday eenu kala ee diidda kala faataxaysatee. Wax allaala waxaa samayn kartaan ba iska yar. Wax allaala waxaa samayn kartaan isku hortaagi karto Somalilandna sooner or later hadday 100 sanood qaadanayso oon la ictiraafin dib usoo noqon mayso, dib isugu soo noqon mayso, mana arkaysaan. Gowdhe, adduunkuna wuu arkaa inaadan xukumin xuduuddan waa xuduud Somalilandna. Dadkana annakaa idinka naqaano dad kala tegaya caawiya berritoonna maaha. Dadku waa isdilaan weligoodba, reer waa isdilayaan. Muxuu ahaa gabay abidkoodba waa diriirayeen dir iyo Daaroode miyay ahayd gabay caynkaasi baa jiray. Hadda waan idiin sheegayaa, laakiin xaasidnimada iyo makhluuqnimadu waa waxa halkaa dhigay. Gurigoodii baa gubanayo, guri kale doonayaan, guri kale bay doonayaan oo doonaya inay ku dejiyaan. Dee degi maysaan, sidaasaana gubanaysaan. Somalilandna waa la ictiraafaya, way soconaysaa, weligiina sidaasaa ahaanaysaane. Kubiyo cabba, runayna run, beenayna been. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Ya maxaa ka qaban kartaan? Annakaa xukunna. Maxaa xukuntaana haysaan? Yaa xukuntaan? Lix madaxweyne iska bedelay xaarkeeda idin Somaliland gaadhay. Hadda waan idiin sheegayaa, kan yare ogaadeenna waa iska waa cawslo la muuseeyey, intaasuu ka dhiganayaa waan waan iyo rajo. Wax Soomaaliya la yidhaaha ma jirto. Al-Shabaab laan baa tihiin, Al-Shabaab baana dalka xukuntaa. Marka waxaan leeyahay Al-Shabaab laan iyo waxaan daba socdo ka gurguurta miyaa tidhaahaan? Yaa Xasan Sheekh wax ku sheegtaan yaa ka waa xaasid sheekhe iyo ka yar u wato eedhe. Wax allaala waxay yihiin baa iska yar. Dalkiina wuu burburay, intii sii hadhayna waa sii burburtay. Meel aa istaagi kartaanna Somaliland hadday idinka go'day jiritaan aa jirtaan ma jirto. Ictiraafkana annakaa lahayn, waana la noqonaynaa. Hadda waan idiin sheegayaa, wallahi suma bilaahi sumatullaahi, hadday 1 million sannadood oo dambe jirayso adduunku, maalintii Ilaahay uu sheegay uu yihi 6 cishaan ku dhisay adduunka, yaa 6 ayaam kownkan aynu ku joogno, intaa in leeg iyo saddex laabkeedo dambe hadday adduunka uu Ilaahay sii daynayo Ay sii jirayaan oo yowmal qiyaamaha aanay noqonayn, inaana dib tan isugu soo noqonayn. Ama Lascaanood kaalaya, ama Goojacadda kaalaya, ama Puntland kaalaya, wax allaala cid wax ku samayn kartaa aan Ilaahay ahayn ma jirto. Cid joojin kartaana ma jirto, cid joojin kartaana ma jirto. Waa la kala tegey. Waxaa u samaynaysaana wax kale maaha, runtaan isu sheegnaya. Waxa weeye Somaliland hadday godob jiritaan aad jiraysaan iyo Somaliland, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirte, mama jirtee. Waa Al-Shabaab laane, Al-Shabaab laan qorta, ma jirto wax Soomaaliya la yidhaha ma jirte. Ya gurigiinni baa xukumi kartino, maalin walbaan idinku qarxinaya, dirqi gelaysaan idinku, markaasaa meel kale u bu'aysaan. Ya nin dabadiisa qaawantoo doonaya inuu nin kale dabadiisa ku dhunto, dee ma soconayso. Naked baa tan, caahiraad, waa qaawantiin, waa qaawantihiin. Wax allana waxa samaysan kartaana ma jirto. Ama Lascaanood kaalay, dhoolatus baad isleeda sameeye. Waxa weeyaan hooggaagii baad samaysa, hooggaagii baad samaysa. Hadda waan idinkuu sheegayaa, ka yaree meeshan ogaadeen meesha marmaraya ee loo maqaar saaray Al-Shabaab land, la yidhi ra-iisul wasaarad ka tahay, waxaan leeyahay Al-Shabaab land baa xukunta, Al-Shabaab land baa la yidhaahaa, wax Soomaaliya la yidhaahaa ma jirto. Ha wareerin, wallahi inaana dib isugu soo noqonayn, bilaahi tullaahi anagaa ku dhaarsay inaana dib isugu soo noqonayne. Way isu naalee, bal waynu eegi doonaa. Khayr baan idiin rajeynaya intiina Somaliland jecelo.